Ma tagna caadi waay. Tagna caadi waay.
Caafimaadku waa tiirka koowaad ee nolosha. Si loogu kuurgalo howlaha caafimaad ee bulshada, halkan waxaa ka bilaabanaya kormeer loogu kuurgalayo howlaha caafimaad ee gobolka Banaadir.
Adiga xilli joogtid mo? Ah, okay waay.
Agaasimaha caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, oo dhowaan la wareegay xilkaas, ayaa maanta kormeeray qaar ka mid a xarumaha caafimaadka ee ka tirsan waaxdaas. Ugu horreyn, agaasimaha ayaa kormeeray xarunta kaydka tallaalka gobolka Banaadir oo dayactir lagu sameeyey iyo goobo kale, waxaana uu sidoo kale shir la qaatay madax qeybeedyada caafimaadka gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlayay tayeenta iyo kor u qaadidda howlaha caafimaad ee gobolka Banaadir. Kormeerkan oo intiisa badan uu ugu kuurgalayay agaasimuhu howlaha caafimaad ee gobolka Banaadir iyo tayeenta iyo dib u casriyeynta lagu sameeyey qaar ka mid a xarumaha caafimaadka, ayaa Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, agaasimaha waaxda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, waxa uu la hadlay warbaahinta markii uu kormeerka soo gabagabeeyey.
Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo taariikhda ku beegan tahay 14-ka February 2023-da, waxaa inoo suurto gashay inaan booqanno xaruntii kaydka talaalka gobolka Banaadir oo lagu sameeyey dib u dhis iyo casriyeyn, haddana socoto qalabeen oo ma aragtay xaruntaas ah. Dhowaan waxaan sameyn doonaa xaruntaas oo gobolka Banaadir talaalka loogu talagalay in 17-ka degmo iyo saddexda deegaan distribution ay u sameyso in aan xarigga ka jari doono. Intaas kabacdi waxaa kaloo soo booqanay xaruntii kumeel gaarka ahayd ee ku tiila Cabdicasiis ee Goljinka u deganaa. Waxaa kaloo noo qabsoomay shirkii ma aragtay madax qeybeedyada caafimaadka gobolka Banaadir oo ma aragtay isxog wareysi iyo xuuraan iyo xog ogaalnimo badan ku dhex jirtay. Sidoo kale waxaan la kulanay district health officerada gobolka Banaadir oo ma aragtay 17 degmo iyo saddexda deegaan oo ayagana ma aragtay u haya gobolka Banaadir ma aragtay shaqo aada u weyn oo aada u muhiimsan, bacdama gobolka Banaadir oo ma aragtay astaan ay u tahay daadejinta caafimaadka gobolka Banaadir. Arrintaasna uu ma aragtay nafaray guddoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye Ustaad Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaa naga go-an haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir in ay helaan dadka ku dhaqan maamulka deegaanada gobolka Banaadir inay helaan adeeg caafimaad oo ma aragtay aasaasi ah oo ma aragtay tayadiisa iyo ma aragtay si fiican loogu soo shaqeeyey. Insha Allahu tacaala waxaan joogteyn doonaa dardargelinta adeega agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir uu hayo bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin.
Abukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.